Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahnay Maracade Technologies. Waa maxay artificial intelligence? Artificial intelligence waxaan dhihi karnaa waa in kombyuutarada ama mashiinadu ay noqdaan kuwa caqli leh. Waa inay fikri karaan, waa inay wax baran karaan, waa in ay xalin karaan dhibaatooyinka dadka kaleeto. Koorsadani waxyaalaha aa ku baran doonto maxaa ka mid ah? Waxaa baran doontaa sidee AI-yada u shaqeeyaan, maxay yihiin machine learning, maxaa la dhahaa machine learning, sidoo kaleetona maxaa la dhahaa deep learning. Waxaan kaloo baran doonaa Python. Waxaan baran doonaa sidii aa u train garayn lahayd ama aa u tababari lahayd your own AI models, AI modelada hadda jiro sidii aa u tababari lahayd. Sidoo kale waxaan baran doonaa sidii aa u isticmaali lahayd AI-yada ganacsigaada, haddii aa business leedahay ama maxay ahayd dadka ganacsiyada iska leh, in maxay ahayd aa ka saacidid sidii ay AI ugu isticmaali lahaayeen ganacsiyadooda. Koorsadani waa koorso dhammaystiran mida oon ugu talagalnay qof walba oo xiiseynayo artificial intelligence. Maxay ahayd qofka koorsadan dhameeya ama diblomadan waxaan siin doonaa, insha Allah tacaala, certificate oo ah shahaado. Sidoo kaleetana waxaan siin doonaa career guidance oo ah inaan ku hagno meelihii uu shaqada uu ka heli lahaa. Sidoo kaleetana waxaan isla dhisi doonaa real world project, projectyo maxay real world oo la arki karo oo xaqiiqa ah ayaan isla dhisi doonaa, insha Allah tacaala. Waxaan ka bilaabi doonaa beginner oo ah meesha ugu hooseyso ilaa advanced. Koorsadani qofka wuxuu ku heli karaa online ama offline. Qofka doonaya inuu offline ku helo ama inuu soo xaadiro class, xarunteena waxay ku taalaa Isgoyska Dabka, magaalada Muqdisho. Fadlan haddii aad dooneyso faahfaahin intaan dheeraada inaa hesho, nagala soo xiriir lambarka shaashada ku qoran ama WhatsAppka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.